Baashi waxaan leeyahay taageerasha noola hadlaya caalamka. Man City maadaama Tottenham ay dhibaatoonayso, Man City way badinaysaa si wanaagsan oo raaxalna weliba way badinaysaa. Chelsea niyow waxaad moodaa inay cirada yeelatay oo weemankan bay la faxtamaysaa. Taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay kulankaasi waa kulan baraaja Tottenham walaalo, maadaama saa tahay Cityna waxaa ka go'an in Tottenham intay ka badiso inay hoggaanka.
Meel kasta iyo madal kastood nagala socotaan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa horyaalada kala duwan ee dal. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ee kulamada dhacaya. Si gaar waxaan dul istaagaynaa horyaalka waddanka Premier League iyo La Ligaha oo maanta kulamo xiiso badan ay dhacayaan. Balse waan kusoo dhaweynayaa. Bal maanta kulamada Premier League kooxuhu qaab noocee ay isku arkaya marka hore?
Maanta waxada waxaa ciyaaraya shanta buraa Chelsea Brighton oo Chelsea joogo, waa Liverpool Fulham oo Liverpool joogo, iyo Manchester City iyo Tottenham. Waxaa iyaguna wada ciyaaraya Bournemouth iyo Aston Villa. Marka ciyaarahaas oo dhan way adag yihiin. Atletico Madrid iyo ha ka iloobin Barcelona oo 11-ka buraa oo ciyaartaas tantay ciyaar adag.
Waa tahay, intaa markaan kaga nimaadno waxaan dul istaagaynaa kulanka xiisaha badan ee sida aadka loo wada sugayo, kooxda Manchester City ay la ciyaarayso Tottenham ay kusoo dhaweynayso garoonkeeda Etihad. Bal kulankaasi si weyn baa isha lagu hayaa, maxaad isaga xogii u dambeysay nooga haysaa?
Kulankaas waxa weeyaan kulan adag. Waa Man City Tottenham, waa Man City oo ciyaartoy dambeysay Liverpool la baraajisay, laakiinse xagga liiga Championka goor hore baxday, waan ku baxday. Dee Tottenham oo dhibaatooysa saddex ciyaarood u dambeeyay laga badiyey, laakiin markii hore hoggaanka 23 dhibcood lahayd. Ciyaarta Chelsea waxaa ka dambeeyey ciyaartoy badan baa ka maqan, ugu yaraan ciyaartoy waxaa ka maqan sideed ciyaartoy ilaa lix toddoba ciyaartoy. Tottenham cudurdaar bay haysataa maadaama ciyaartoyda iska maqan yihiin. Ciyaartoy dambe iyadoo garoonka joogtay Aston Villa inta goolka ku horreysay bay laba Aston Villa ku bedeshay. Aston Villa maanta 28 dhibcood bay leedahay, ciyaar qurux badan ay ku jirtaa, inkastoo Bournemouth ay u tegeyso. Waayahay, haddii aan kulankaa sharaxno, dee kulankaas waa kulan City iyadoo qudhida ciyaartoy ka maqan yahay, Dabareyna hore uga maqnaa, Kovacic ciyaartii Liverpool maqan, Matheus Nunes oo isla maqnaa, inkastoo ay soo kaceen Stones oo kale soo kacay, ciyaartoy badan ay soo kaceen, haddana niyow dee Cityna waa City walaal, ma garatay? City iyadoo waa isla haysataa, garoonkeedu joogtaa. Dee kulankaas waa kulan maxaa ahaydey dee lasa garanayo cidda badanaysa.
Maxaad uga jeedaa markaa inta badan isla garanay?
Waxaan lasa garanaya walaalo, dee Cityna qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa, ciyaartoy fiicanna waa haysataa. Dee Tottenham qudheeda walaalo, dee iyadoo qaab ciyaareed fiican ku jirta waa tan ciyaartoyda ka maqan yihiin. Marka ugu yaraan toddoba ciyaartoy baa ka maqan. Marka maxaa ahaydey dee kulankaas kulan sharaxaad ban saas ma laha. Tottenham maanta waxaan leeyahay haddii ciyaartoy, inkastoo ciyaartoy bedelo fiican horta ay joogaan sida Lo Celso oo kale, Bentancur oo kale, maxaa ahaydey Højbjerg oo kale, ciyaartoyda dhexda markasta way joogaan. Laakiinse niyow Tottenham walaalo, maadaama saa tahay Cityna waxaa ka go'an in Tottenham intay ka badiso inay hoggaanka maadaama ay Wolves la ciyaarso Arsenal, haddii Wolves ay qabato baraajo ama laga badiyo, dee Tottenham waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato. Marka waxaan ku leeyahay Xamsow, maxaa ahaydey kulankaas Guardiola waxaa la leeyahay shaxdiisa Stones ayuu six ka soo bilaabaya, eight kuna waxa weeyaan six maca eight waa Rodri, inta kaloo dhan waxa weeyaan waa weerarkiisii, waxa weeyaan Bernardo Silva, waxa weeyaan Foden, Grealish, dee waxa weeyaan Haaland iyo Alvarez iyo bahalkii bedel ah. Grealish wuxuu dhacmay ciyaartii Liverpool line-up ku jiray, waa kii bahalkii la soo geliyey Jeremy Doku. Marka walaal City dee waxaan u saadaalinayaa in City ay badinayso oo iyaduna si raaxa leh u badin karayso. Tottenham maadaama ciyaartoyda iska maqan yahay ma badin karayso. Marka waa sidaas.
Bal waayo kulamada kalena adoo soo koobaya iyagana noo dul istaaga maanta dhacay.
Liverpool iyo Fulham baa wada ciyaaraya. Fulhamna ciyaartoy dambe 3-2 waqti ka basay Wolves. Dee Liverpool qaab ciyaar fiican ku jirtaa, inkastoo City reer City ay dhibaatoodeen, haddana Wafina waa kuwii wan ku baxay. Marka Liverpool qaab ciyaareed ku jirto, difaaceeda, weerarkeeda, cid walba way joogtaa, wax ka maqan oo dhaawac ka maqan ma jirto Liverpool. Liverpool waxaan aaminsanahay waan u saadaalinayaa in Liverpool Maadaama 28 dhibcood ay leedahay inay badinayso oo 31 dhibcood ay tegeyso oo shaxdiisa ugu fiicanna uu kusoo geli karayo. Waxaa jooga Gravenberch baa jooga, waxaa jooga Mac Allister baa jooga, waxaa jooga Szoboszlai baa jooga, dee weerarka kale dhan waa jooga, Nunes baa jooga, waxaa jooga Kaka baa jooga, Diaz baa jooga, inkastoo Jota xaggaas waa xagga Jota uu ka yara dhaawacan yahay iyo gooladaheedii Alisson xaggaas xaggaa ah labadaas ka maqan. Alisson oo leeyahay 5 week baa loo diray iyo Jota maqan. Halka waxaa laga yaabaa inay dhibaato xagga gooladaha inay dhibaato ay kare kulmaan baa Liverpool laga yaabaa. Jotana caadiska oo shan weerar ayaa meesha joogo, afar baa jooga imika, Salah baa joogo, qaab ciyaar fiican ku jira iska daa Jota, laakiin gooladaha laga yaabaa inay noqdaan. Kanouté soo noqday, Matip buu joogaa, Van Dijk buu joogaa, Arnold buu joogaa, Gomez baa jooga, Robertson baa isaguna ka maqan oo hore isaguna uga maqnaa. Dhaawacyada way kusoo tarmayaan baashii Liverpool, Robertson uu maqan yahay. Marka Liverpool Fulham waxaan qabaa maadaama garoonka Liverpool joogo in Liverpool ay raaxaysan karayso oo ay badin karayso. Chelsea Brighton ma noqotay. Chelsea niyow waxaan mooday inay cirada yeelatay oo waaweynkan bay la faxtamaysaa. Brighton ma la ciyaarsa, Brighton waa adagtay. Kulankaasna waa kulan waxaan umaleeyaa ah inuu yahay barajo oo dee qayb ciyaareedka marka kooxaha yar ay la ciyaarayso saytay ciyaarta dambe Newcastle ba ka basay. Haddii ay laga tegi waayana haddii Chelsea ay badiso oo dariiqa ku badiso. Aston Villa waxaan ku rajeynayaa inay badin karayso qaab ciyaareed ku jirto, anagoo sharaxaad badan gelayn. Marka haddaynu City usoo noqono baashi, waxaan leeyahay taageerayaasha noola hadlaya caalamka, Man City maadaama Tottenham ay dhibaatoonayso, Man City way badinaysaa si wanaagsan oo raaxalna weliba way badinaysaa, waa sidaas.
Ugu dambeyntii, kulanka isaga la wada sugaya ee horyaalka wadanka Isbaanishka ee La Ligaha, kooxda Barcelona ayaa maanta soo dhaweyneysa kooxda Atletico Madrid. Bal kulankaasi isagana maxaa laga filan karaa? Kooxuhu maxay ku kala bixi karaan?
Kulankaasina waa kulan adag, waa kulan soo dhow yahay, waa kulan inkastoo ciyaartoy ka yar dhaawac yihiin Barcelona. Barcelona ciyaartoy dambeysay gool gool baa la galay, liigana ku dhibaatoonaysaa inkastoo wana ku baxday Championskii. Kulankaasni Atletico Madrid qaar ciyaar fiican bay ku jirtaa. Kulankaas inagoo sharaxaad badan gelaynin, marka labada dhinacan eego, kulan soo baraajo. Taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay kulankaasi waa kulan baraaja. Marka waxa weeyaan wax howlo kale ma geli karno.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaa kala qayb qaadanayay Maxamed Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.